Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay mudane wasiir, adiga iyo wafdida kula socotaba soo dhowaada. Waxaa kaloo halkan jooga isagana wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maalgashiga, maamulkii degmada iyo isduwihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Sanaag iyo shaqaalihii wasaaradda. Dhammaantiin waa idin salaamayaa iyo marti sharafta kale iyo xildhibaanada golaha deegaankaba. Intaa bacdigeed, runtii waanu ku faraxsanay wasiir maanta inaanu halkan aanu kugu soo dhoweyno. Farxad gaara bay noo tahay soo dhoweyntaada iyo la kulankaaga iyo araggaagaba. Mar labaadka waxaanu ku faraxsannahay kaagana mahad celinaynaa maanta inaad nasiib u heshay inaad noo dhagax dhigto kawaankii xoolaha lagu qaleeyey ee degmada Ceel Afweyn, oo degmadu runtii ay ahayd baahi weyn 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 oo ay degmadu ay u baahan tahay, horena aanay uga jirin wax kawaana degmada aanay uga jirin. Nasiibkaasna Ilaahayna wuu kula kulmiyey, annana waa kugu bogaadinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu ammaanaynaa runtii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo oo waxa weeyaan dhammaantiina la qabto, annaguna aanu ka Ceelafweyn ahaan aan noqon doono dadkii ka faa'iidaysta. Annaguna dowlad hoose ahaan wasiir dhulkan ayaanu ku wareejinaynaa oo dhinac 30 30 ah wasaaradda xanaanada xoolaha, oo runtii aan ugu talagalnay in laga dhiso kawaankaas. Aad iyo aad baanu arrintaas runtii aanu baahi weyna ugu qabnay, kaagana mahad celinaynaa. Runtii waxa weeyaan dee waxaan filayaa dowladda cusub wasiirkii u horreeyey wax noo siday ee halkan noogu yimi baa tahay. Kuwa dambena waxaan rajeynaynaa insha Allahu nin waliba inuu dee taagtii tallaabsado, oo degmada Ceelafweyn maanta nabadgelyadeeduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Ee dadkuna waxay u bislaadeen nabadda. Wax maanta colaad ka sheekeynaya iyo dhibaato dhex taallaa midna ma jirto. Runtii go'aamadiina sidii dadku loogu yeedhiyey bay u qaateen. Markhaatina waxaa ka ahaa diyadii maalintii dhaweyd lala kala wareegayey oo wakhtigeedii lagu wareejiyey ayaa markhaati ka ahayd in heer Ceelafweyn ay bisayl nabadeed ay hayaan. Marka waxaan leenahay haddeer dee xagga mashaariicda un hanalagu roonaado, maadaama aanu tobankaa sano aanu ka hadhnay waxa weeye dalka aanu ka hadhnay. Marka wasiir, arrintaasina waxa weeyaan adna hormuud baad ka noqon doontaa mashaariicda laga fulin doono degmada. Wasiirada kale Maxamed Cilmi ka mid yahayna waa sugaynaa, iyagana waa noo soo wadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaguna laba mashruuc oo waaweyn noo ballan qaaday, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.